Cadow cadow waan leeyahay. Soomaalida cadowgay leeyihiin aan ka siinin. Anoo caana 1 milyan igu xiran tahay, hal qol aan deganaa, qaybna studio, qaybna waa seexdaa. To think about my future, walaalahayga mustaqbalkooda inaan ka fikiro. Midaan dhaqaajiya hadda lugaa u furay, hal lugaa u bixiyey. Marka adiga lacagta kala qaybi, planning samey, 500 ayuu ta geli oo walaalahaada iyo reerkaada, qofkii maanta shaqo la'aan ah ama qofkii future u baahan saa wax uga qabatid. 500 shoppingkaada iyo transportationkaada shin ka adeego iyo dukaamada dhintay oo ka adeego, inta kale raashin kusoo dhigo. 500 kirada ku bixi, sharing guri ee raadi. Shanta kale soo hartay waa adiga isku ilaali. Familiga say u kala daran yihiin u kala hormari. 200 aa dhaafin. Qof markuu jabo gurmad deg deg eh waa raaxaysanaya. Laakiin waxaa rabtaa $1,200 guri inaad ku noolaatid, week to week, back to back, Soomaaliya inay aadid, Turki aadid, $1,000 aa kusoo gudtid. Cimrigaada inta ka dhiman wax ma hayle ku jiray adiga. Cimrigaada inta ka dhimanna bil ma dhaafaysid. Laakiin hal qof oo walaalkaada qurbaha markaa keentid ayuu ta isla gashaan, culeysaa kaa degaya. Bishii 300 meeshaa ka diraysi. Haye, ila qaybsay walaalo, ani meesha maxaa kuu keenay? Adiga cilaansaar ma kuu keenay? Ila qaybso, biilka ila bixi. Haye, walaalkaada kale ayuu ta geli, mid kale asagana ha keeno. Ha asagana dhahay, walaalow, aniga culeyska iga sii yaray, aan kugu sii daarto. Ilaa qofkan qof energy leh waa shaqayna. Laakiin sanad walbo reerkaada u tagaya, waa idiin soo xiisay walaaleyga, Muqdisho nabaday maxayba inaa u fahamta dadkaada ugu tagtay iyo walaal faana u tagtay. Ha. Muqdisho nabadaan jeclahay inaa mar un ku soo noqdee, faana u imaaday, walaal jecelnimo ka ah Faan. Ya markaasay dadka Afrika jooga aabihiin wasadhe, bilaa dhiig waay, bilaa dhiig waay. Nin inuu u faano u imaaday ama gabar inay u faanto u imaaday, waxay ku leeyahay, "Ha, qurba joogta qaylada ma ogola, waa hurdooyin, waa hurdooyin." Markaasa subaxii beer fresh ah iyo qurac fresh ah loo keenaa. Aniga maraqaa sunta dooliga ugu dhigi lahay afargaday. Sanad walba qacmaan ka bixi karaa. Ani walaalkay dalxiis igu imaanaya oo waxna ii qabanayni. Aamus, aamus, aamus. Haye, maxaa dhacay? Way hurdooyino. Rufiyaannimo reer Afrika dhalay. Rufiyaanka haddii aragtid dadka Afrika jooga, abaaya imaadin oo Switzerland ay ka imaadeen, khaylada ma ogolo, wallaahi bilaahi. Markaasa iyadoo fresh ay soo kaceen oo subaxii maxaa la kariyey? Waa naagtii take awaydeeda saddex box isku qaadan jirtay, shaqada ku aadi jirtay take awayda. Ya guriga habeenkii iyadoo kala geesgees ay imaan jirtay, iyadaa rufyaan loo yahay gabadh. Markaasaa beer fresh ah, cunto fresh ah loo keenaa, intay cuntada dhukub isku siiso. Haye abaay, ma kusii wadaa xeebta Liido aan ku geeyo oo sawir aad kusoo gashid, meelo qurux badan aa jirta. Alla rufyaansanaa dadka Afrika ku nool. Abihi was soo bax abaay, xeebta Liidaan ku geynano, sawiro qurux badan iyo Daarisalaam, meelo qurux badan baa leenahay. Haa, maasha Allah. Saaxiibadeeda waxaa jirta kisir maqaayadoo yar ka shaqaysa ama meeshoo yar. Iyadana waxay is leedahay qoftan qurbe ay ka imaaday ufaa miskiin, wixii yar ay soo shaqaysay waxay ku geynaya meelasha jidan. Dadka Yurub iyo Maraykanka imaad sidan gacan adeeg. Oh, I like it le lagu leeyahay. Maskiinka Afrika jooga intaasaa ka badan. Ah, maasha Allah, baasaboorka biyo iga daatay, wallaahi bilaahi. Baasaboorka intaas wuxuu rabaa bas, baasaboorkaas iyo qofkaas qurbaha ka imaaday uu ag fadhiyay bas, falaad baa ku taagan. Jaa Switzerland ama Maraykan uu jooga. Aabihiina cuno, aabihiina cuno, aabihiina cuno. Dadkaa iska dhiciy la jahaataba. Ha, ciilko igu dilaayaan, ciilko igu dilaayaan. Waraana waa dhici jiray dadka Afrika iyo Yurub iyo Maraykan ku nool, waa dhici jiray. Rag iyo dumar isku mid ay ahaayeen. Aniga maalin walba victim iska dhigi jiray iyo problema u keeni jiray, stress. Walaasheeda waxaan xasuustaa hadda kahor frinjeerka fur aan dhaha, aan arko wax ku jiro. Been wax ma haysta ay tiri, abow aniga wax ma haysto, waa iga jajaban tahay. Markaasaan dhahay, beentaada waa child benefit iyo child credit aa qaadataa, frinjeerka i tusi. Frinjeerkay furtay, markaasaa meesha waxaa ka soo baxay chicken iyo yogurt iyo alaab alaab canab iyo fruits. Abo wallaahi intaan le igu jirto, wax ma jiraan, noloshu waa adag tahay. Waxaan dhahay, ani chicken sanadkii maraan arkaa, aan dhahay number 4.
Canabkana maba waaba canab iyo tufaaxa yaa mar sanadkii maran arki jireen dhahay. Marka adi intaa haysta, alxamdulilah dhahay, cunug caanihiisa wax ka soo dir. Abo 25 haysa, ma iga daraysa, soo dir. Taleefonkaa ka bixin, cawaadkaada ha bato. Adoo faqiira gabar shukaansigeeda intaa waqti ku dhumi leed, walaalahaada waa cawaad maalin walba waa isdilaa dhe, dabaqaan iska soo tuura aniga. Arsenal aan ku biira, haddii kale waxa lay qabto saas dhe, caloosha huri. Ama ganacsiga lagu furo ama lagu dhoofina, labadaas mid lewa. Beentayba. U fiirso dadka qurbaha ku nool, qof walaalkooda markuu madax soo dhiibo, "Abow, wax ma haysto," marka waa iga wareersantahay. Markaa dhahday, "Abow, naag baan kuu guurinaya," inuu ku mashquuliyo rabaa, because waxay ogyihiin Soomaalida inay sexy frustration hayaan. Naag hadduu aroos ama gabadha haddii nin lagu daro ay qaboobayso. Marka qaybta qooqayaa lagaa soo gelin, walaal ma guursanaya, wax ii qabo, taleefonkaa ka bicin, adig ku jira dadka ha nagu dirin, waa buuxaan commentiga. Axad walba karbaashkooda shanta beri aa idinka shaqaysto. Waa xamaalinaya shanta beri. YouTube xataa iyo TikTok ah ayaantan time ula ahay xataa, laakiin maalinta Axadda waa idinla jafa ah. Waxaa dhalinyarta soo tahriibinaya oo badda ku baabi'inaya waa qurux ku dhigle. Haye, okay, dadaa soo tahriibi, badday ku dhinteen. 500 oo yaa Zoobe lagu qarxiyey ma tahriibayeen kuwaas? 500 oo Zoobe lagu qarxiyey ma tahriibayeen kuwaas? Waddankooda ma joogino. Meel laysku dhaafaya male, saacaddaada ku bixi walaalkeyga. Dadka ha tahriibinin, saacaddaada ku bixi. 500-taas tahriib may ku jireen? 500 halka maalin Zoobe lagu qarxiyey 14 October ma tahriibayeen? Haye, qarxii Shaamow, qarxii Hargaha iyo Saamaha. Haye, cunugii yaraa xeebta Liido asoo socda Abiib Axmed dartiisa madaxa bad loogu dhuftay, ma tahriibaye? Maya, hala soo baxa, fasiiruu fi lardi.
Dhalinyarada midda kale, familiga dhan baloogan basaare bano hadda maanta markiin ku maqlan saare.
Abba, Yurub hadduu wax yaali maa soo laabatid marka?
Waa laaba rabaa, qurux ku dhigli, wiilkaygaan sugooya 17 18 markuu ii galo dhac daay.
Maxaa wiilkaada?
Qaarkaa fur rabaa.
Wiilkaada 17 18 Soomaaliya maku gaari kara maya? Yurub lemaa lagu koraa?
Waxbarashadiisa ma rab inaan ka kala khasaaray ayuu maad waxba bartaaye.
Maxaa u diidaya marka walaalahaada iyo reerkaada inay wax bartaan?
Waa horaan u sameeyey, qurux ku dhiglo, seriously waa sameeyey. Kuwan soo waday haddaan jirada waaba iga kala cararnay. Adi maalintaas waa lagaa kala carari doonaa. Marka mid kale ku diraa mi.
Abba, hadda to be honest, walaalkaada, walaalahaada markaa qurbaha keento mustaqbal mu samayno?
Midaan keena, mid kale keente. Haddii cunug iga jiro i caawi maaya, xaa iigu taala haddaa ana adig ku keena, adi xaa iigu taala?
Waran walaashaadoo garoobe shan cunug haysta, Soomaaliyaan joogaa, wax ii soo dir ku dhehaysa, ka waran hadda meel makaa
Hadda maanta markiin ku arka kuwa kale dhan baloogan biska saaray bisee ku yeelay, no heart feeling.
Abay, hadda maxaa hadda fiiri, ilmahaada waxbarasho free ma haystaano?
Of course.
Caafimaad free ma haystaano?
Maya, annaga caafimaadka annaga baxsano. Ani ree holna ahayno, qurux ku dhiglow.
May kastoo child benefit iyo wax ma jiraan, wax ma lagu raaciyo lacagta ilmaha?
Intay yar yihiin 18 gaarin lacag waa la siinaa, laakiin lacagtaas ayaga xaq u leh. Adi xaq muulid marka Afrika joogtid inaa ku siiyo.
Marka abaayo, Gabadha Afrika joogto oo ilmaha haysato oo single motherka eh oo biil aanan haysanin, maanta adiga iyo qoftaas yee mudan marka inay dhahdo wax ma yaalo qurbaha?
Su-aashaas waxaan u fahmay wax ma yaala inaa ani dhaha waaye, because ilmaha lacagta xaqa u leeyahay ayaga iskale. Ani iyada xaq ma igu leh, laakiin wixii ani iga soo go'o ani shaqeeyo waan siin karaa, oo ani ahaan haddii ani iga soo go'do waa King Cabdiqaadir ku dhahoy isoo qabo wiilka kookarka ah. Anyway, aniga qurux ku dhiglo ma waa ku siinaa baaya. Ma aaminsani nin Afrika jooga haddaa jecesha inaa biishid. Ma aaminsani inaa ilmahayga lacagtooda aan siiyo qof Afrika ku nool. Waxaan aaminsanahay, of course, inaa qalbi leeyahay waa muhiim oo aan mataqaanaa wixii aniga soo go'aan wax kaa siin karo, mafahmi? Laakiin ku adoonsanaanaya sheekada jambalka turos, jooji abow, jooji, cidda dhan baloo saaran.
Horta midaan ku sheega walaalay, dadkan biilka loo diraayo Afrika waa ka hor intaadan adiga qurbaha imaanin ka hor ma nooleeno.
Haddii biilka aa ka jarata xataa ma dhimanayaan?
Ma dhimanayaan, maxaa noogu soo tagshiilinaya marka?
Bese marka lacagtaa bil walba u diri leed, walaalow isdabar waa kuwa aruurina, ma dhihi kartidoo waxaan kuugu qabanaa? For example, adoo dadka dhan u hadlaaya, aday walaalaada waa keent.
Aniga hal gabaraan keen, wiilay keentay. Dadka hadda ka dambe soo wadi rabo waxaan dhaha waxba ha soo wadinina, because faa'iido ma laha meeshaan, ma fahanteen? Qurba waaye, laata faa'iida la dhahaa, ma fahmay? Anaka qaadka taagan qurbaan goormee naqanayna? Hadda Afrika ka imaada kuura ku dhigli inuu naqdo iska rabi lahaa, marmarka qaar Afrika u xisa.
Maya, fiir, midan kuu sheegaa baan. Hadda waddankan Yahuudda la leeyahay dhaqaalaha ugu badan intay ka helaan ma taqaanaa? Waa dadka ka shaqeeya Maraykan iyo Yurub. Yahuudda ka shaqeysaa ku nool yihiin. Guri aniga hadda London aan ku noolahay, guryaha Yahuudda waa agmaraa, ma fahanti? Dhal culturekooda, dhaqankooda, cuntadooda, xitaa gurigooda waxyaabaha qaar laguma samayn karo.
Sax, waa guryo qurxoon in London ka degan yahay.
Qofka maanta markuu soo shaqeeyo, lacagtuu soo shaqeeyo, shan guriga markay ka shaqeyso, qaar yar mooye inta kale saving la gelinaa si dadkii wadankii wax loogu qabto. Marka guri ay ku nooshahay lix qof, toddoba qof oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool, qaarkiis doctor ah, qaarkiis chef ah, qaarkiis warehouse ka shaqeeya, qaarkiis train wada, bishii intay lacag samayn karaan oo saving ah oo dadkii wadankii ay wax ugu qaban karaan, Ilaah haddii laga cabsanayo?
Haddii together la dhaho waxbaan sameyn karnaa.
Adigii walaalahaada bishii meeqa markaa qiyaastid, meeqa meel dhigi kartaan?
Ah, lacag macquul ah.
Bishii qiyaas meeqa wax dhigi kartaan?
Ayuutadeeda baan ku sheegay.
Maya, adigii walaalahaada inta kula noolaan ku dhahay, haddaa isgarabsataan bil walba wixii naftiina ka go' meeqaa geli kartaan?
Yacni waxay kala jiraan America, Yurub ay kala jiraan. Haddaan isku darno kulligeena, wallaahi oo bilaa 10,000 meel waa dhigi karnaa bish oo wax yariis ay weli bixinayaan because waa badan yihiin.
10,000 soo maa? Hal sano marka meeqa lacagaa idin aruurtay?
Adiga xisaab lacag macquul ah oo fiican waaye.
Hay, marka lacagtaas Faamiligiina waxaa laga yaabaa qaar tuulo inay ku nool yihiin, qaar magaalo ay ku nool yihiin.
10,000 waa.
Xataa waxaa laga yaabaa in iskuulaad aad dhisi kartaan, isbitaallo aad dhisi kartaan, kii ay ka jaban tahay aad caawin kartaan. Marka qurbaha wax waa yaalaane ee dadku waa la tili ay jireen abaayo oo wada tashto.
That's why aa loo dhahaa wadan benefit le aad joogtaa. Marka nala dhahayo anaga wadankeen, wadamadan aan hadda joogno shaqooyinay leeyihiin oo shaqa abuurna waa sameyn kartaa.
10,000 10,000 fiiri, qof dadka normalka wadankii Soomaaliya maanta u shaqeeya, normalka fiiri, dadka Normalka wadankii Soomaaliya u shaqeeya kan ugu badan waa 150 ama 200 oo ku shaqeeya, soo ma?
120.
200 marka 10,000 ma laga dhigi karaa bishii?
Ani horta dhabarka maba iska jibiyey, 28 saacadood, 30 saacadood ka badan wiigi ma shaqeeyo.
Ay, hadda fiiri.
Waqtiyaa rabaa gymku aado, waqtiyaa rabaa dabaalku aado, waqtiyaa rax ka wada. Haddaa saacad lagu shaqeynaysaa loo shaqeysanaa.
May, per hour annaga saacad maan ku shaqeynaa, saacadda intaas waa leeyahay.
Okay.
Meesha hadda wuxuu dhahay ninkaas qashinka xaaqo xitaa saacadda wuxuu ku shaqaysanaa $16. Inta Afrika intee ka taala waxaas?
Ma taala miya, abaayo?
Ma taalo, ma taalo, ma taalo. Intee ka taallaa saacad wax lagu shaqeynayo? Xildhibaankii yaa $3,000 qaadanayo.
Waa idiin fadhidaa wallahi.
Xildhibaankii dhan oo wadanka dastuurkiisa dejinaya 3,000 qaadanayo, ka waran?
Baasaboorkan bambena u haystaa inaa xildhibaanad noqdo waana
Dhiiglo, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa.
Wallahi wadan dhan oo dastuurkiisa dejinaya, ka waran?
Waan shaqaysanayaan reer UK horta, laakiin UK meel ma ahan gasacyada jidka iska yaal yaal niyown. Holland nadiif waaye, Holland imobal.
Maya, UK adiga wasaqda ha fiirin, caloosha fiiri, caloosha lacagtaa la caloosha.
Ma taala beema waa taala.
Maxay inta ugu soo guurtiin haddii lacag taali?
Laba ila dhalataa degan ma wiil iyo wiil aabee dhal aa degan iyo ilmahooda. Waa imaadaaba most UK waa imaadaa, laakiin waxaa nac jidka le wax lagu tuuraa, nin Soomaaliya jidka taagan, hindile dharkooda jiidayso biska. Waxaana waddanka maxaa ka qaldan?
Markaa sharci qaadatiin waddanka keliya u soo orodaan inta waa moogda hadday wax yaal.
Anima walaale way guuray anima.
Qurux ku dhiiglo, qurux ku Qurux ku dhiigle.
Yurubta kale aaday u qurxoon tahay, aaday u qurxoon tahay, laakiin wax ma yaala.
Sax.
Qurux ku dhiiglo, waxaa kuu sheegaa mataqaana, ani iisoo baas meelihii lasoo aadi karo walaalo, meeshaan iskaga soo tagay.
May, nafteeda dhan kuu baasa, dhib ma leh.
Hambali soo qor.
Maasha Allah, waa kana alla gabdhahayga say u qurxoon yihiin, ka waran? Hadda tanna Afrikay joogtaa lagu leeyahay, midaan kala fiirin. Walaahi bilaahi tallaahi.
Qurux ku dhiigla, Afrikada waa ku qaldana, waa kusoo qaldana.
Ma ugu yaraan xataa Carabta inay la geeyayd Sacuudi iyo Dubai.
Ma ani Waa igu rabi.
Khadaamo rabaa inuu kaa dhigo.
Ah, maasha Allah.
Meeshaas lacagta.
Saara, soo kor, Saara, soo kor. Saa tahay, abaayo?
Waa fiicana, wuu see tahay?
Wallahi waa fiicana, wallahi alxamdulilah. Walaal, intee ku nooshahay?
Muqdisho.
Maasha Allah.
See ugu qurux badan yihiin, fiiri ay.
Laakina wallahi.
Wallah quruxda waa ka dhammaanay haddaas keentid gabdhahan dhaaf.
Intaa waa kasii qurux badnaa lahaa haddaa
Inkastoo xoolaha Yurub Inkastoo xoolaha Yurub laga soo diray.
Maya, maya, maya.
Fiiri, quruxda ma dhamaanaysa, qurux kale lasii dhan lahayd.
Haa, tan waxaa waa tii Afrika.
Anaga beriska naga dhaaf.
Quruxda hadda nagu akros tii Afrika waa, ma fahanta?
Abaa, labadiina single aa tiimiya, agency ma idiin noqdaa?
Fiiri, qurux ku dhiiglo maxaa dhahda mataqaanaa? Afrika markaa kasoo tagtiin quruxdan way dhamaanay, quruxdan qurux leeba sii dhalaysa.
Wallahi.
Ma arkin.
Ma dhamaanayso nashnaashay.
Horta taasaa been ah, waxaa dhamaanay aniga.
Dabanaa kacee, shaqa aadee, shanta habeennimaa ka imaanay.
Qurux ku dhiigna markuu soo baxaayo ma ogee miyaa suu u yaalay wejigiisa loo dhaqi jiray.
Yaali suu soo bandhigi ma aragtay iyo hadda suu yahay.
Still single waaye, no, hadduu single nimada ka baxo waa u dhamaatay, believe me.
Maya, saan waa kasii qurux badnaanaa.
Single aan single kama baxeen.
Waa kasii qurux badnaanaa saan.
Ah, markaas okay waa daharta waa
Marka asxaabta waa idin salaama. Meel intaas sii tago horta waa Xabsa, barasho wanaagsan. Saara, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Jamaal Jaso, gaangistarada ugu weyn Yurub.
Asxaabtaada 30-ka ay gaarsiiyaan weligay ma dhihine.
Waxay ku leedahay
Barasho wanaagsan, abaay.
Qoyska iska daysa.
Wanaagsan walaashay gacan.
Abbaay, ereyga abbaay Xabse iyo Saara iyo codee, ereyga mugudbo waa i dhibay, mid ha iska qarxisan midaan luuqta. Ha, ani hal saac inaan hadlo mugudbo lee dhaha maraba ani.
Qurux ku.